Habeenkaas oo ah oo loo yaqaano habeenka malabka, waa habeen markaas la isku caaboon yahay, aad iyo aad ayay isku doodoonayaan. Halka ay ka cabtay caanaha oo galaaska afka ay ka saaratay oo dhareerkeedu ku yaallo ayuu asagana ka cabaya, si markaasi ay isku gaaraan labada dhareer oo dhareerka ninka iyo dhareerka naagta. Sometimes waxaa dhacdo gabdhaha qaarkood way dhuntaanbo. Ninka intuu suuliga ku maqan yahay, intuu masaajid ku maqan yahay, waxaa laga yaabaa gurigii oo aber oo faaruq ah oo maxaa ii dhiibatay inuu yimaado. Gabadhii way soo godlanaysaa, ninkii waa soo godlanayaa. Kadibna waxa waaye garoonkii oo kubadda cagta ah oo khaaska u ahaa zawjka iyo zawjadiisa ayaa la isla tagaya. Halkaas waxaa ka dhacaya wixii Ilaahay uu qadaray. Habeenka koowaad ee aqalgalka maxaa looga baahan yahay lamaanayaasha? Maxaase habboon inay sameeyaan, maxaana habbooneen? Awalan waxaa laga rabaa ninka iyo naagta isqabo habeenkooda koowaad ee aqalgalka waa inay si wada jir ah ay usoo weeso qaataan, kadibna ay isla dukadaan laba rakaco oo sunno ah. Ninka ayaa hormarayo, imaam ayuu u noqonayaa, halka gabadhana ay ma'muumad noqonayso. Kadib markii laba rakaco sunno ah ay isla dukadaan, galaas caano ah ayuu soo qabanaya. Ha noqdeen galaas caano oo boora ah ama caano xoolaad, wixii markaas iyo diyaar u ah. Waa bedelka toortada iyo xalwadda weeye iyo doolshada. Waa sida wanaagsan. Waxyaabaha ugu fiican oo laisku soo dhabeeyo ama martida lagu casuumo waxa weeye caanaha ayaa ka mid ah. Galaas caano ah ayuu soo diyaarsanayaa, gabadha ayuu ku habayaa, afka ayuu u saaraya. Markii ay cabto oo cabaar ay cabto, habadeeda ama inta ay soo reebtay ayuu asagana dhammaystirnaya. Ayadana kolkeeda ama markeeda ayay afka u saaraysaa. Halka ay ka cabtay caanaha oo galaaska afka ay ka saaratay oo dhareerkeeda uu ku yaallo ayuu asagana ka cabaya, si markaasi ay isku gaaraan labada dhareer oo dhareerka ninka iyo dhareerka naagta. Halkaas marka waxaa ka bilaabanayo isjeceel, kalsooni iyo isku soo dhowaansho. Waayo dad oo dhareerka isla wadaagay waxa weeye waa dad isjecel, waa dad isku dhow, waa dad kalsooni ay dhexdooda ay ku dhex beerantay ayaa la odhan karaa. Waxaa kaloo looga baahan yahay zawjka iyo zawjadiisa. Zawjka waayo waa ninka martida loo yahaye oo isla markaasna ah mas-uulka ah, waa inuu zawjadiisa fooda uu ka soo qabtaa. Markuu fooda soo qabto ayuu wuxuu akhrinayaa ducada tan. Wuxuu odhanayaa: "Allaahumma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calaya, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calaya." Haddii ducadaas aan macneeyo waxa weeye: Allaahuma, Allahayow, inii aniga, as'aluka waxaan ku su'aalanayaa, khayrahaa, gabadhan tan ah khayrkeeda, wa khayra maa jabaltahaa calaya, iyo waxa aad ku dabeecaysay khayrkiisa ayaan ku su'aalanayaa. Wa acuudu bika, Allow waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, gabadhan tan ah oo igu cusub oon aqoon aan u lahayn sharteeda ayaan kaa magangelayaa. Wa shari maa jabaltahaa calaya, iyo waxa aad ku dabeecaysay oo shar ah oo ku duugan ayaan kaa magangelayaa. Intaas ayuu odhanayaa asigoo foodahaayo. Kadib muxuu samaynayaa? Gabadha wuu u sheekaynayaa habeenkaas, si fiican ayuu u sheekaynayaa ayada, waayo waa gabar ugub ah, waa ardayad, asagana waa booskii macallinka ayuu fadhiyaa. Waa inuu dhimriyaa, u sheekeeyaa sheekooyinkii hore, sheekooyinka ay fahmi karto. Haddii reer miyi ay tahay, sheekooyinka laga yaqaano dhanka iyo miyiga ayuu ugu sheekaynaya. Haddii reer magaal ay tahay, wuxuu ugu sheekaynayaa sheekooyinka looga sheekaysto dhanka iyo magaalada. Ma garanaysaa? Haddii ay ka hesho akhriska buwaagta oo kale, buug ayuu keenayaa, akhris ayuu odhanayaa, ama asiga ayaa u akhrinayo. Haddii ay jeceshahay wax dhegaysi oo kale, waxyaaba ayuu u shidayaa. Ma garanaysaa? Waxyaaba khayr ah oo wanaagsan. Wuxuu ka baabi'inayaa ama uu ka mashquulinayaa inay fikirto, inay baqdo, inay qajisho. Sometimes waxaa dhacdo gabdhaha qaarkood way dhuntaanbo. Ninka intuu suuliga ku maqan yahay, intuu masaajid ku maqan yahay, waxaa laga yaabaa gurigii oo aber oo faaruq ah oo maxaa ii dhiibatay inuu yimaado. Waayo gabadha ugub weeye, waa ugub weeye, waa 15 jir, waa 16 jir, waa 17 jir, waa ugub. Weligeed maysan arkin ninkan. Waxay ka cabsanaysaa wuxuu ku samayn doono ninkan. Tolow soo ku gali doonaa, ma ku qali doonaa, soo ku yeeli doona, ma ku garaaci doonaa, muxuu kugu samayn doonaa, ma garanayso. Caawa ayaa iskugu horeyso, Aqoon hore iskuma leheen, waa la siiyey ama wax yar ayay ishukaansanayeen. Marka waxay ka baqaysaa ninkan waxa uu ku samayn doono. Marka haddii ay markaasi geesiyad ay tahay mooye, haddii fuli ay tahay, waxaa laga yaabaa inay dhuumataba cararto. Waa inuu marka maaweeliyaa oo u sheekeeyaa, kadib si naxariis leh uu u qaabilaa. Waxaa kaloo looga baahan yahay zawjka iyo zawjadiisa inay cibaadada ka mashquulin. Waxaa laga rabaa cibaadada inay ku dadaalaan. Ninka waa in shanta salaadood oo faradka ah masaajidka waa inuu geeyaa. Caruusaan ahay iyo 7 beri waxaa guri ina ka bax lama ogola iyo waxaas ma loo baahno. Gabadhana waxaa laga rabaa ayadana sidoo kale inay ayadana ku dadaasho cibaadada sidoo kale. Habeenkaas oo ah oo loo yaqaano habeenka malabka, waa habeen markaas laisku caaboon yahay. Aad iyo aad ayay ay isku doodoonayaan. Ninkana wuxuu ka dhararayaa gabadha macaanteeda ayuu ka dhararayaa. Goormeed dhidhimi doonta talow, goormeed dhidhimi doontaa gabadhan, sidee u dhidhimaysaa macaan yaan isqaraari waaye, ma garanaysaa? Ayadana waxay leedahay niyow way rabtaa, laakiin in loo bilaabay rabtaa, kuukuunka in loo bilaabo ayay rabtaa. Ila dabcan subax markii la bilaabaayo macalinka ayaa bilaabo, ardayga ma bilaabo. Waxaa kaloo looga baahan yahay zawjka iyo zawjadiisa habeen koobaad ee aqalgalka, zawjka waa inuu la fara ka ciyaaraa zawjadiisa, waa inuu ciyaarsiiyaa, uu dheedheeliyaa, uu la kaftamaa, uu shumiyaa, uu dhunkoodaa, ma garanaysaa? Waa inuu la ciyaaro sidii laba qofoodoo markaas yar yar ah, waa inuu la ciyaaraa oo la kaftamaa oo kaftanka uu baraa, ilaa asaa macalin ah. Hadduu laakiin isxerxero, waxaa laga yaabaa maray isku duuduubaysaa, busta isku duuduubaysaa, waa iska seexanaysaa. Markaas wuxuu leeyahay naagtaa naag fiican maaha, maxay ka og tahay? Maba taqaana, casharay soo martay maba habay sooma. Marka waa in la helaa laba qofood ama laba lamaane oo isla ciyaari kara. Waa qabla aljamaac, waa intaan garoonka la tegin oo gogasha la tegin ka hor, waa in farka ciyaar uu ka horeeya. Farka ciyaarkaas wuxuu keenayaa maxabo iyo isdhexgal iyo rabitaan fara badan. Laakiin dhiisha gale garoorka keen hadday noqoto oo laisku soo booda le, meesha waxa waaye xubbi badan ma imaanaya, jeceyl badan ma imaanaya. Farka ciyaarka faraha badan iyo kaftanka faraha badan wuxuu keenaa ama uu sababaa isdhexgal iyo kalsooni fara badan. Halkaas markii marayso oo zawjka iyo zawjadiisa ay cabaar ay fara ka ciyaaraan, isla qusquslaan, ay isshumiyaan, ma garanaysaa, ay xoogaa wax issiiyaan, caano isla cabaan, shukulaatada isla cunaan, dhinaca qoriga afka isgulgeliyaan, jalaatada isla dhuudhuuqaan. Kadib maxaa imaanaa marka? Wixii la doodoonay ayaa la gaaraaba, dan loo gaaraaba. Meesha raq baa imaanayso, gabadhii way soo godlanaysaa, ninkii waa soo godlanayaa. Kadibna waxa waaye garoonkii oo kubadda cagta ah oo khaaska u ahaay zawjka iyo zawjadiisa ayaa la isla tagaya. Halkaas waxaa ka dhacaya wixii Ilaahay uu qadaray. Okay, markii intaas ay marayso, ninka maxaa laga rabaa marka inuu sameeyo qabla aljamaac? Inuu sameeyo intuusan u tegin zawjadiisa, intuusan kulan la sameynin ka hor, maxaa looga baahan yahay? Maxaa sunno ah? Waxaa sunno ah inuu akhriyo ducada tan ah. Maxay tahay? Bismi illaah, allaahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana maa razaqtana. Maxay tahay macnaheeda? Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa gabadhan ugubka ah oo weligeed la bismilaynin, ama haddii la rabo hala bismileeyo, laakiin asiga markii ugu horeysa uu bilaabaya sooma, asay bilaab u tahay sooma, haddii gabar tahay haddii garoob tahayba, bismi illaahi ayuu dhahaa. Waa intuusan yaa oo garoonka gelin waya, oo intuu xaydxaydanaayo oo isdiyaarinaayo, preparationka uu ku jiro ayuu ducadaas akhrisanaya. Muxuu dhahaa? Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya. Gabadhan isticmaalkeeda ayuu ka wadaa, ayuu u niyeysanayo. Allaahuma, Allah yow, janibna shaydaana, shaydaanka naga fogey oo naga dheeray, wajanib shaydaana, shaydaankana ka dheeray, maa rasaqtanaa, wixii aad nagu arsuqday oo owlaad ah oo caruur ah. Waayo shaydaanka waxa weeye haddaanan zawjadaada markaad barakaynaysa ama bismilayni haddaad magaca Ilaahay aadan ku bilaabin, shaydaana kula cunaayo, maba ka dhargeysba. Sida cuntadaba markii bisinka ka ilaawdo oo shaydaanka uu kaaga boobo, uu